Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim Ismaaciil. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waa barnaamijkeenii Ka Baro TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayey, waxaynu dhiganaynaa xisaabta fasalka sideedaad baynu dhiganayn. Waxaynu gaar ahaan dhiganaynaa cutubka shanaad oo ah xog ururin iyo itimaal. Ardayey, waxaynu soo dhiganay cutubka qeybtiisii koowaad oo ah xog ururin baynu soo dhiganay. Waxaynu maantana dhiganaynaa cutubka qeybtiisa labaad oo ah itimaal. Runtii waa laba cashar oo aad iyo aad u ballaadhan. Waxaynu usoo gudbaynaa marka qeybtii labaad oo ah itimaal. Waxaynu qeexay doonaa marka koowaad haddaba waa maxay baanu odhanaynaa itimaalku, maxaa lagu qeexayaa itimaalka? Waxaynu soo gudbaynaa cutubka shanaad qeybtiisa labaad oo ah itimaal ama probability. Waa maxay itimaalku? Maxaa lagu qeexaa itimaalka? Itimaalku waa fursadda ay wax ku dhici karaan ama inta ay leeg tahay fursadda ay ku dhici karto dhacdo. Intaasaa lagu qeexayaa, ardayay. Waayo, dhacdaduna waa maxay? Waxay ka kooban tahay hal ama dhowr najiido ayay ka kooban tahay. Najiidada ama resultiguna waa maxay? Waa wax kasta oo aynu soo helno marka aynu samaynay isku day. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayey, haddii aynu soo gudubno casharka kusii xiga ama qeybta kusii xigta, waxay noqonaysaa itimaalku waxa uu u dhexeeyaa 0 ilaa iyo 1. Yacnii dhacdada aynu ka soo sheekayna, ardayey, dhacdo ka hooseysa 0 ma jirto. Dhacdooyinku waxay u dhexayn karaan 0 ilaa 1 bay u dhexayn karaan. Dhacdo 1 ka hooseysa oo negative ma jirto, ardayey, laakiin dhacdo 1 ka wey sarraysaana ma jirto. Waayo, 0 markayn leenahay dhacdadaasi waa dhacdadaasi ma dhici karta ayaan odhanaynaa. Waayo, 1 markaynu leenahayna dhacdadaasi way dhici kartaa 100%. Marka itimaalkeenu labadaasuu dhexeeyaa, waa 0 ilaa iyo 1 buu udhexeeya. Waayo, itimaalka waxaa lagu helaa sidan hoos ku qoran. Itimaalka waxaa lagu helayaa tirada natiijooyinka guul laga gaadhay oo loo qaybiyey wadarta tirada natiijooyinka suurtagalka ah oo dhan. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardaya, haddii aynu si kale u sheegno itimaalka waxaynu ku qeexaynaa, waxaan leenahay waa fursad ama waa chance bay leenahay. Tusaale ahaan, shaqo ayaa la iclaamiyey ama shaqadaa la iclaamiyey. Tusaale ahaan aynu haysano exampleka aynu haysano, waxaa la wasaaradda waxbarashada, Minister of Education, minister waxay noqonaysaa halkaasi of education bay noqonaysaa. Minister of waxaan haysanaa education baan haysanaa, wasaaradda waxbarashada, iyo waxaan haysanaa Minister of Health iyo wasaaradda caafimaadka ayaa waxay iclaamiyeen. Tusaale ahaan, wasaaradda waxbarashada ayaa waxay iclaamisay laba qof oo shaqaalo la qaadanayo. Wasaaradda caafimaadka waxay iclaamisay afar qof oo la qaadanayo. Waa fursadda keebay fursadda ku jirta? Haddaba haddii aad ka mid tahay labada qof aad ka mid tahay adigu, waa maxay ihtimaalka chance-ka shaqada aad ku heli kartaa? Yani waxa weeyaan laba qof oo adugu aad ka mid tahay ayaa la doonayaa in la qaato. Waa maxay ihtimaalka waxa weeyaan aad waxa weeyaan ku heli karta shaqada? Waxaa leenahay ihtimaalka shaqada lagu heli karaa waxa weeyaan adugu hal baad ka tahay labada qof, waa one divided by waxaan leenahay two bayn leenahay, times waxay noqonaysaa 100% bay noqonaysaa. Intaa markayn ardayda isku dhufano waxaa soo baxaya 50%. Yacni 50% baad shaqadaa ku heli kartaa laba qof Ayaa waxa weeyaan u tartamay shaqo ay xaysiisay wasaaradda waxbarashadu. Labadii qof chance-ka aad ku heli kartaa shaqadaasi 50% buu noqon karaya. Haddii wasaaradda caafimaadka, Ministry of Health, ay iyaduna afar qof cilaamisay ood afartaa qof ka mid tahay, chance-ka shaqada aad ku heli kartaa muxuu isaguna noqonaya? Daawadayaal iyo dhegeystayaal, chance-kan fursad aad ku heli kartaan wuxuu noqonayaa afarta qof hal mid hal baad ka tahay ama qofaad ka tahay. Divide ba waxay noqonaysaa four times waxay noqonaysaa maxay? 100% bay noqonaysaa. Intaana, arday, markaan isku qaybin waxa soo baxaya 25% bay noqonaysaa. Yacni 25% baa shaqada wasaaradda waxa weeyaan caafimaadkan aad ku heli kartaa. Marka chance-ku wuxuu badan yahay inaad doorato ama aad ka qayb gasho taa loo tartamayo wasaaradda waxbarasho loo tartamayo oo 50% aad helayso. Arday, saan xagga saanu soo sheegnay, ihtimaalku wuxuu dhaxayn karaa 0 ilaa 1 buu dhaxayn karaa. Waaya, yani markaan leenahay zero, waxa weeyaan number kaloo kasii hooseeya zeroga ma jiro. Dhacdo zero kasii hooseysa ma jirto oo negative ma yeelan karaan. Waaye, markaan leenahay dhacdadaasi waa zero, waxa weeyaan waa dhacdo aan dhici karin weeyaan. Tusaale ahaan waxaan haysanaa, waxaa lagu uhi afar qof afar lugood leh baa lagu uri. Miyuu jiraa qof bilaaadana oo afar lugood leh? Miyuu jiraa? May jira bay leenahay. Maadaama aanu jirin, waxaan leenahay dhacdadaas waa dhacdo aan dhici karin oo waa zero bay leenahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal. Waaye, haddii la dhaha waxa weeyaan kala barka aynu taagannahay 1/2 ama 0.5 aynu taagannahay, 50% aynu taagannahay, haddii shilin kor loo tuuro maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara ama waxaa dhici kara dur baa dhici karaa ama daaba baa dhici karaa, head and tail baa dhici karaa, ama head buu dhici karaa ama tail buu dhici karaa. Yacni dhacdadaas 50% ayay u dhici kartaa. Waaye, marka lagu leeyahay waxa weeyaan one weeyaan, waxa weya probability ugu sarreeya waxa weeyaan waa 100% dhacdadaas way dhici kartaa. Dhacdada 100% dhici kartaa maxaa ka mid ah haddaba? Waxaa ka mid ah, waxa la haddii laadhuu la tuuro oo laadhuuda kor aynu u tuurno, ay u dhici karta, waxay u dhici kartaa tiro tirsiimo. Tiro tirsiimo waa maxay? Tiro tirsiimo waxa weeyaan waa tirooyinka ka bilaabma one, two, three ee hal hal isdherasa u soconaya. Marka waxa weeyaan laadhuuda wejiyada ay leedahay, lixda weji ay leedahay, number kastoo ay u dhacdaa wuxuu noqonayaa tiro tirsiimo ayuu noqonaya. Waaye, intaa waxaynugu sii xiga, daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayay, maxaa probability-ga lagu helaa? Maxay noqonaysaa haddaba qaacidada probability-ga lagu helaya? Waxaan leenahay probability-ga waxaa lagu helaa baan leenahay number of elements, tirada ku tirsanayaasha, ayaa loo qaybinayaa number of sample space baa loo qaybinayaa. Qaacidadaasaa, ardayay, markaynu soo saarayna probability-ga lagu helaa. Waaye, probability-ga muxuu noqon karaa haddaba? Probability-ga wuxuu noqon karaa, ardayay, saddex wax buu noqon karaa. Kow, wuxuu noqon karaa probability-ga loo qori karaa fraction baa loo qori karaa. Waxaa loo qori karaa as a fraction, yacni jajab baa loo qori karaa, jajab ahaan ayaa loo qori karaa. Sidaan halka hore kusoo aragnay, yani waxaan haysanaa 1 divided by 2 baan haysanaa, yani fraction 0.5. Yani waxaa loo qori karaa fraction baa loo qori karaa, jajab baa loo qori karaa. Laba, waxaa loo qori karaa decimals baa loo qori karaa. Waxaa loo qori karaa decimals baa loo qori karaa, arday. Saddex, arday, waxaa loo qori karaa oo kale probability-ga percentage baa loo qori karaa. Percentage boqoley ahaana waa loo qori karaa. Saddexdaa waa loo muujin karaa sidaan halkaa muujina oo kale, 1 divided by 2, 0.5, 50%. Saddexdaa waa loo muujin karaa probability-ga. Laakiin mar walba waxaad ogaataan, ardayay, inuu u dhexaynayo zero ilaa one u dhexaynayo. Waaye, tusaale ahaan waxaan haysanaa, ardayay, fasal ayayn haysanaa, class bayn haysanaa ama fasal bayn haysanaa. Waxaa ku jira 12 wiil baa fasalka dhigta ama 12 wiil baa fasalka ku jira. Waxaa kaloo ku jira sideed hablood baa iyaguna ku jira. Waayo, totalka ardaydu maxay noqonayaan? Totalka ardaydu waxay noqonayaan 20 bay noqonayaan. Waa total number of studentskeena waa 20 bay noqonayaan. Waayo, haddii arday lasoo doorto ama wiil lasoo doorto, waa maxay probabilityga wiil lagu heli karaya? Waayo, fasalka waxay inoo dhigta 20 arday baa inoo dhigta. Waa maxay ihtimaalka lagu heli karo arday ama wiil lagu heli karayo? Waxaan leenahay probabilityga lagu heli karayo wiil fasal ay dhigtaan 12 wiil iyo sideed gabdhood ayaa hal arday lasoo doortay, hal wiil lasoo doortay. Waa maxay ihtimaalka halkaa arday oo ku noqon karo wiil baa lagu yidhi? Waaye, waxay leenahay probabilityga waxaa lagu helayaa waa 12 divided by waxay noqonaysaa 20 bay noqonaysaa oo sample spaceki noqonaya. Markay labada arday isku qaybino, waxaa soo baxaya 0.6 baa soo baxaya. Waaye, su-aasha labaad ee kale lagu weydiiye waxa weeyaan, ardayda su-aalo badan baa lagu weydiin karaa. Su-aasha kale lagu weydiiye waxa weeyaan: fasalka ay ku jiraan 20-ka arday ee 12-na ay wiilal yihiin, sideedna ay gabdha yihiin, ayaa hal arday lasoo doortay. Waa maxay ihtimaalka halkaa arday uu inan ku noqon karo? Waxay leenahay intaasna waxay noola mid noqonaysaa probabilityga waxaa lagu helayaa, habluhu waxay ahaayeen sideed bay ahaayeen, tirada ardayduna waxay ahaayeen 20. Intaa markayn isku qaybinana waxaa soo baxaya 0.4 baa soo baxaya. Markayn labadaa isku geyna ardayna, one baa soo baxaya. Yacnii probabilitygeena ugu sarreeyaa mar walba wuxuu noqonayaa one buu noqonayaa. Waayahay, waxaynu soo gudbaynaa, ardayay, examplekeenna koowaad ayaynu soo gudbaynaa. Examplekeenna koowaad muxuu noqonaya haddaba? Examplekeenna koowaad waxaa lagu yidhi: haddii laadhuu la tuuro, waa maxay ihtimaalka lagu heli karo tiro dhaban ah lagu heli karo, tiro kiisiyaa lagu heli karo, tiro ka weyn afar lagu heli karayo? Saddexdaas su-aalood ba arday lagu weydiiyey. Ardayda, daawadayaal iyo dhegeystayaal, laadhuudu waxay leedahay lix weji bay leedahay. Ka koowaad wuxuu noqonaya waa one ama yeega loo yaqaanaa, waa two, waa three, waa four, waa five, waa six. Lixdaa weji bay laadhuudu leedahay. Laadhuudaa lixda weji leh ayaa kor loo tuuray. Saddexdaas su-aaloodna waxaa la doonayaa in laga jawaabo. Su-aasha koowaad waxa weeyaan: waa maxay ihtimaalka lagu heli karaa tiro dhabana? Waa maxay ihtimaalka lagu heli karo su-aasha labaadna tiro kiisiya? Waa maxay su-aasha saddexaadna? Waa maxay ihtimaalka lagu heli karo tiro afar ka weyn? Waaye ardayda, daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aalahaasaynu doonayna inay ka jawaabno. Waxaan leenahay furfuris bay leenahay. Waxay leenahay furfuris baynu ardayda leenahay. Waaye, marka ugu horse waxaynu soo saaraynaa sample spacekeena soo saaraynaa. Sample spacekeena wuxuu noqonayaa laadhuudu waa inta dhinacee ay u dhici karto ee suurtagalka. Lix dhinac bay u dhici kartaa saynu soo sheegnay. Lixda dhinac waxay kala noqonayaan waa one, waxay noqonayaan waa two, waxay noqonaysaa waa three, waxay noqonaysaa waa four, waxay noqonaysaa waa five, waa six. Lixdaa dhinac ardayda ay laadhuudu u dhici kartaa. Su-aalahayna la weydiiyey haddaba waxa weeyaan, su-aasheena koowaad: waa maxay ihtimaalka lagu heli karaa tiro dhabana baa lagu uri. Waayo, sample spacekeena waxa weeyaan ama muunadda dululaatigeena waxay noqonaysaa, ay la mid noqonaysaa, waxaan haysanaa lix bay noqonaysaa. Waaye, elementskuna waxay noqonayaan inta lagu heli karayo dhaban lagu heli karaana waxay noqonayaan saddex bay noqonayaan. Waxa weeyaan imise number oo dhabana ayaa ku jira? Waxa ku jira, ardaysaa arkaysaan, waxa weeyaan twoga iyo fourka iyo sixka. Saddexdaa tira aynugu jiraa wax dhabana waxay noqonayaan two, four iyo waxay noqonayaan six bay noqonayaan. Saddexdaa tira aynugu jira. Waaye, waxay leenahay haddaba su-aashaan ka jawaabno. Waxay leenahay ihtimaalka lagu heli kara bay leenahay tiro dhabana lagu heli karo, ihtimaalka lagu heli karayo tiro dhaban ah waxay noqonaysaa marka laadhuuda kor loo tuuro imisaa dhaban noqonaya? Dhabanku waxay ahaayeen three bay ahaayeen. Waaye, number of elementka mar walba waxa weeyaan sarreeyaa laga dhigaya. Number of sample spacekeena wuxuu noqonayaa waa six buu noqonayaa. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayga, marka intaa aynu isku sii qaybino ee aan dhinacan three u qaybiyo, dhinacanna aan three u qaybiyo, waxa soo baxaya one divided by two baa inoo soo baxaya. Waaye, su-aasha labaad ee kale in la weydiiyey maxay noqonaysaa? Su-aasha labaad ee kale in la weydiiyey waxaa la weydiiyey, ardayay, waa maxay ihtimaalka haddii laadhuda kor loo tuuro lagu heli kara baa lagu yihi tiro kiisiya lagu heli karo? Waaye, waxay leenahay sample spacekeena waxa weeyaan ama muunada dululaatiga waxa weeyaan intaas siyadoo suurtagalka u dhici karta u dhici karta laadhudu waxa weeyaan waa lix weji ba u dhici karta ama lix siyood u dhici kartaa. Waaye, inta kisigana maxay noqonayaan? Inta odd numberskina maxay noqonayaan? Odd numberskuna waxay noqonayaan waa saddex bay noqonayaan. Tirooyinka kisiga ee ku jira laadhuuda waa one iyo three iyo five bay noqonayaan. Saddexdaa tiraa ku jira, saddexda halkaa aynu ku muujina, arday, waa one iyo three iyo five bay noqonayaan. Waxaynu soo saaraynaa haddaba ihtimaalka lagu heli karayo tiro kisiga lagu heli karayo. Waxaan leenahay ihtimaalka ama probabilityga lagu heli karayo odd number ama tiro idin lagu heli karaa waxay noqonaysaa, tiro kisi lagu heli karaa waxay la mid noqonaysaa, waxaan haysanaa inta nambara kisiga waxay ahaayeen saddex bay ahaayeen, waa three divided by waxay noqonaysaa six. Intaa markaan ardayda isku qaybino, waxaa soo baxaya sidoo kale one divided by two baa soo baxaya. Waayo, su-aasha saddexaad ee u dambeysa, ardayey, waxayna la weydiiyey: waa maxay ihtimaalka lagu heli karayo Tiro ka weyn afar baa lagu yidhi. Waaye, waxaan leenahay sample spacekeena, arday, sample spacekeena waxa weeyaan S waxay noqonaysaa waa lix. Number of elementska waxa weeyaan ka weyna, tirooyinka afar ka weyna ku jira waxay noqonayaan waa laba number. Labada number waa labadee? Fiveka iyo sixka. Labada number baa dee fourka ka weyna ku jira laadhuuda. Waxay labada number noqonayaan waa four iyo waxay noqonayaan five ay noqonayaan. Waaye, waa maxay ihtimaalka lagu heli kara baa lagu yidhi tiro ka weyn baa lagu yidhi afar baa lagu yidhi. Waxaan leenahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, arday, ihtimaalka lagu heli karo waxay noqonaysaa tiro ka weyn afar waxay la mid noqonaysaa waa two divide by waxay noqonaysaa maxay? Six bay noqonaysaa. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, arday, marka labada aynu isku qaybino, halkaa two baanu qaybinay, halkana two qaybi, waxaa soo baxaya one divide by three baa soo baxaya. Jawaabuhu qaabkaasoo kale ayay, ardayey, inoo soo baxayaan. Haddii aynu jawaabaha, ardayey, aynu dul marno, waxay leenahay furfuris ama solution. Sidaa halkaa ka arkaysa, ardayey, tirada dhabanka waxaa lagu heli karaa three divided by six oo lamida one divided by two. Tirooyinka dhabanka inugu jira laadhuuda waa saddexdaa nambaro, waa two iyo four iyo six. Waaye, waa maxay ihtimaalka lagu heli kara baa lagu tiro kisiya? Tiro kisiya ku jirta laadhuuda waxa weeyaan waa one iyo three iyo five. Iyadana waxay la mid noqonaysaa probabilityga lagu heli karo tiro kisi waa three divided by six oo u dhiganta one divided by two. Waa maxay probabilityga lagu heli karo tiro afar ka weyn? Sample spacekana waa six. Tirooyinka laadhuuda ka weyn afar ka weyn ee laadhuuda ku jira waa five iyo six. Waaye, ihtimaalka lagu heli karo tiro ka weyn afar waxay la mid noqonaysaa two divided by six oo lamida one divided by two. Waaye, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaynu soo gudbaynaa tusaaleheenna labaad baynu soo gudbaynaa. Tusaalaha labaad ee kale aynu haysan, ardaya, waxaa lagu uri sanduuq waxaa ku jira afar kubadood oo casaana, waxaa kaloo ku jira saddex kubadood oo cagaar ah iyo shan kubadood oo buluug ah. Saddexdaa nooc ama saddexdaa midab ee kala duwan, ardayey, ayaa lagu riday, waxa weeyaan sanduuqa lagu riday ee kubadaha. Su-aalahan soo socda, ardaya, ayaa lagaa weydiiyey. Afartan su-aalood baa lagaa weydiiyey, laakiin ardaya, waxaad ogaataan su-aalahan lagu weydiiyey qaar ka badan ayaa lagu weydiin karaa. Iminka waxaa lagu weydiiyey afar su-aalood keliya taa. Waa maxay ihtimaalka lagu heli karayo kubad casaana lagu heli karayo? Waa maxay ihtimaalka lagu heli karayo kubad cagaara lagu heli karayo? Waa maxay ihtimaalka lagu heli karayo kubad buluug ah lagu heli karayo? Waa maxay ihtimaalka lagu heli karo kubad aan casaan aan ahayn lagu heli karayo? Daawadayaal iyo dhegeystayaal, furfurista waxaynu ku muujinaynaa halkanaynu ku muujinaynaa. Waaye, arday, waxay leenahay furfuris bay leenahay ama solution bay leenahay. Waaye, waxaan leenahay furfuris ama solution bay leenahay, hadba labada mid ahaan baynu isticmaalaynaa. Waaye, marka koowaad waxaynu la soo baxaynaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, yacni tirada guud ee sanduuqa kubadaha inugu jira. Waxaynuugu jira S baynu qaadanaynay, sample spaceka u qaadanaynay. Waxaynuugu jiraa 12 kubadood baynuugu jiraa, 12 kubadood. 12-ka kubadood baa sanduuqa inuugu jira. Waaye, maxay kala yihiin 12-ka kubadood? 12-ka kubadood aynu haysanaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxay kala yihiin afar ka midii waxa lagu yihi waa casaan. Afar ka midii waxaa lagu yihi waa casaan. Waaye, saddex ka midiina waxaa lagu yihi waa cagaar baa lagu yihi. Saddex ka midina waxaa lagu yihi waa cagaar. Waaye, shan ka midina waxaa lagu yihi waa buluug baa lagu yihi. Kubadeena shan ka midina waxa weeyaan waa buluug. Waaye, 12-kii kubadood saasay ku noqonayaan. Waaye, haddaba afar su-aalood baa lagu weydiiyey, ardayey. Su-aalo laakiin, ardaya, intan ka badan ayaa lagu weydiin karaa. Waaye, su-aasheena koowaad waxaa lagu yidhi waa maxay baa lagu yidhi ihtimaalka lagu heli karo kubad cas lagu heli kara baa lagu yidhi. Waaye, kubadaha casaanka imisay ahaayeen? Sample spacekeena wuxuu ahaa, arday, marka koowaad ay leenahay waxay la mid noqonaysaa waa 12. 12 kubadood baa sanduuqa inoogu jiraa. Waaye, e bayn la soo baxaynaa oo ah ku tirsane ama number of element baa loo soo gaabinaya. Casaankuna waxay ahaayeen afar bay ahaayeen. Waaye, maxaan raadinaynaa? Waxaan raadinaynaa ihtimaalka lagu heli karayo casaan baan soo saaraynaa. Waaye, waa maxay ihtimaalku? Waxaan leenahay, ardayey, ihtimaalka lagu heli karayo bay leenahay kubad cas lagu heli karayo. Waxaan leenahay ihtimaalka lagu heli karayo kubad cas bay noqonaysaa ama casaan ah Ihtimaalka lagu heli karayo kubad casaan ah maxay noqonaysaa? Casaanku imisay ahaayeen, ardayay? Casaanku waxay noo ahaayeen afar bay ahaayeen. Waxaa loo qaybinayaa tiradii guud ee kubadaha ee sanduuqa ku jiro ah 12 bay noqonaysaa. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardaya, marka labadaa aynu isku qaybino, sidaynu hore usoo sheegnay, probabilityga waxaa loo qori karaa baynu nidhi fraction baa loo qori karaa, jajab baa laga dhigi karaa, decimals baa laga dhigi karaa, percentage baa laga dhigi karaa. Fraction baynu ka dhigayna, laakiin fractionka aad ka dhigaysaa had iyo jeer ala fraction baa loo qoraa, laakiin fractionka aad ka dhigaysaa waa noqdaa the simplest fraction, waa noqdaa jajabka ugu fudud waa noqdaa. Waay, dhinaca afar baan u qaybinaya, waa one, dhinacana afar u qayb waa three. Waxaa inoo soo baxaya one divided by three baa inoo soo baxaya. Waayi, su-aasheena labaad ee kale, ardayey, waxaa lagu weydiiyey waa maxay ihtimaalka lagu heli karo kubado cagaar ah baa lagu weydiiyey. Waaye, maxaan haysanaa? Sample spacekeena wuxuu la mid noqonaya, ardayey, 12 aan haysanaa. Waxaa kaloo aan haysanaa inta midha cagaarkana mise noqonayaan. Cagaarkuna waxay ahaayeen haye saddex bay ahaayeen. Maxaan leenahay markaa? Waa maxay bay leenahay? Waa maxay ihtimaalka lagu heli karo kubad cagaara? Ihtimaalka lagu heli kara bayn leenahay kubad waxay noqonaysaa maxay cagaar ah lagu heli karayo. Ihtimaalka lagu heli karayo kubad cagaar ah waxay la mid noqonaysaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waa three divided by 12 ay noqonaysaa. Dhinac kasta waxaan u qaybinayaa highest common factorkoodaan u qaybinaya, isirweynaha wadaagaan. Dhinaca three baan u qaybinayaa, waa one. Dhinacana three u qaybi, waa four. Waxaa soo baxaya one divided by four baa inoo soo baxaya. Waaye, su-aasha saddexaad ee ardayey lagu weydiiyey waxay noqonaysaa waa maxay ihtimaalka lagu heli kara baa kubad buluuga lagu heli karaa? Waxaan leenahay S bay la soo baxaynaa oo sample spaceka noqonaya ama muunad dululaatiya noqonaysa. Muunada dululaatiga in haysanaa waxay noqonayaan waa 12 ay noqonayaan. Waayo, e waxay la mid noqonaysaa, waxaan haysanaa shan bay noqonaysaa. Ihtimaalka waxay leenahay, ardayey, lagu heli karayo kubad buluuga lagu heli karayaana maxay noqonaysaa? Ihtimaalka kubad buluuga lagu heli karayaa waxay noqonaysaa, isku qayba labadaas sidii oo kale, waxay noola mid noqonaysaa five divided by waxay noqonaysaa maxay? 12 ay noqonaysaa. Labadaa arday iskuma sii qaybin karno oo yacni jajabkaa lama sii fudaydin karayo. Waayo, su-aasha afraad ee kalen haysan, arday, waxaa lagu yihi waa maxay ihtimaalka aan lagu heli karin casaan aan lagu heli karin? Waayo, sample spacekeena wuxuu la mid noqonayaa 12 way noola mid noqonayaa. Waxaan leenahay number of elementkiina waxaan haysanaa iyagana waxay noqonayaan sideed bay noqonayaan. Waayo, sideeddu say usoo baxaysa, arday? Kubadahayn haysan, arday, waxayn haysanay 12 kubadood bayn haysanay. 12kii kubadood baa laga jaraya, inta casaanka baa laga jaraya. Waxaa soo baxaya markaa eight baa inoo soo baxaya. Marka inta aan casaanka hayn sideed bay noqonaysaa. Waayo, su-aashan markaa waxay noqonaysaa ihtimaalka, arday, waxaa lagu helaa bayn leenahay, yacni waa ihtimaalka lagu heli karo kubad bayn leenahay, lagu heli karo kubad aan casaan ahayn, aan waxay noqonaysaa casaan aan casaan ahayn, aan casaan ahayn waxay la mid noqonaysaa bayn leenahay. Intaas waxay noola mid noqonaysaa we eight divided by waxay noqonaysaa 12 ay noqonaysaa. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayey, markaan labadaas sii fudaydina haddaba oo aynu u qaybino isirweynaha wadaagaan, dhinaca waxaan u qaybinaya sideed baan u qaybinayaa, dhinaca waxaan u qaybinaya afar baan u qaybinayaa, sorry, waxay noqonaysaa waa two bay noqonaysaa. Dhinacana afar u qayb, waxay noqonaysaa waa three bay noqonaysaa. Waxaa inoo soo baxaya two divided by three baa inoo soo baxaya. Waaye, kaasna wuxuu noqonayaa, ardayey, examplekeena labaad buu noqonayaa. Waxaynu soo gudbaynaa, ardayey, exampleka kale, exampleka inagu sii xiga ee saddexaad baynu soo gudbaynaa. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardaya, waxaynu haysanaa exampleka saddexaad ama waxaynu soo gudbaynaa tusaaleheenna saddexaad baynu soo gudbaynaa. Waaye, tusaaleheenna saddexaad muxuu noqonayaa? Tusaalaha saddexaad markaynu soo gudubno, waxa lagu yidhi tusaale ahaan waxa lagu siiyey shilin ayaa kor loo tuuray. Shilinka marka kor loo tuuro imise siyood buu dhici karaa? Wuxuu dhici karaa laba weji buu dhici karaa. Labada weji u dhici karaa waxay noqonayaan ama waa dur buu dhici karaa, ama wuxuu dhici karaa daawac buu dhici karaa, ama waxaynu odhan karnaa head and tail baan odhan karnaa. Wuxuu dhici karaa head buu dhici karaa, ama wuxuu dhici karaa tail buu dhici karaa. Labadaas siyood mid ahaan buu dhici karaa. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, arday, halkan aad kala socotaan waa barnaamijkeenii Ka Baro TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, idaacadda Raadiyo Hargeysa. Arday, casharka cashar ku xiga intaan halkaa kasii ambaqaadano, halkaas inagu joogaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waa maalinku waa maalinku Ku ah maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.